Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabeeyey kulankan oo ujeedadiisu ahayd wadatashiga diyaarinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta ee heer dowlad goboleed, loona qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Muddo 2 maalmood ah oo kulankan socday ayaa la isku weydaarsaday xogaha iyo baahiyaha hortebinta u leh dowlad goboleedka Galmudug iyo arrimaha dib u heshiisiinta, iyadoo waxyaabaha looga arrinsaday kulamadan ay ka mid ahayd sidii loo heli lahaa dhab u heshiisiin rasmi ah, iyadoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Dhuusamareeb ku sugan ay si gaara u ogaadeen siday u shaqeyso waaxda dhab u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, sida uu mahadcelin kadib sheegay Saciid Madaale oo ah madax qaybeedka waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug.
Waxaan isdhaafsanay priorities and needska ay waaxda u baahan tahay iyo, ma garanaysaa, insha Allah hadduu Ilahay waxyaabaha ka dhidhiman waaxda. Xog waraysi dheer iyo aan kala xog qaadanay tiimka federaalka ah. Ka waax ahaan waxaan soo jeedinay waaxdanada baahiyahanaga, anagoo markaas soo bandhigayna waxyaabaha prioritiska u ah Galmudug, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ama muhiimad noo ah. Runtii waana noo farxad gooni ah inay wasaaraddu nagu soo booqdaan, na weydiiyaan baahiyahanaga iyo waaxda dib heshiisiinta isheeg meesha ay marayso.
Cabdiraxmaan Jabiin Faarax, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka oo kulankan soo xiray, ayaa tilmaamay in la gaaray natiijo wax ku ool ah, lana ururiyey macluumaad lagu biirin doono hanaanka dhab u heshiisiinta ee heer federaal.
Runtii wax weyn baa nooga soo baxay, talooyin badan baan ka diiwaangelinay, fikrado badan bay soo jeediyeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka ka socday ee halkan nala joogay labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa inaan celinno talooyinkaas oo aan ku salayno qorshaha dib u heshiisiinta qaran ee ay yeelan doonto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ka gaarka u khuseeya maamulka Galmudug. Wasaaraddu waxay awoodda saareysaa sidii bulshada Soomaaliyeed oo aan ognahay in 30kii sano lasoo dhaafay colaado kala duwan oo meelo kala duwan ka jiray ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ka dhexeeyey si loogu soo afjaro, in la dejiyo qorshe guud oo lagu wajahayo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed. Taasaana keentay inaan waqti badan gelino. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa in fulintii aan galno. Maamulka Galmudug wuxuu ka mid yahay meelaha ay wasaaraddu awoodda saari doonto, sababtoo ah waa meelaha colaadaha qabiilka oo ay aadka ugu soo laalaabteen oo khilaafaadka ugu badan deegaanada ay ka jiraan. Waxaan rajaynaynaa in qorshahan uu focuska saari doono sidii loo xalin lahaa colaadaha soo jireenka ah ee ka dhexeeyey dadka walaalaha ah ee wada degan maamulkan Galmudug.
Cabdulahi Warsmaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.